Cabdullaahi Farmaajo waa noo dadaasho, kheyr Allah ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Yaa adduun iyo aakhiraba Ilaahu kheyr ku siiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Furitaankii waa ka asaga garoonka daah furay. Maantana maxaa lagu sameyn doonaa? Maxaan filan doonaa? Horukicii, wanaagii iyo bashbashtii iyo barwaaqadii yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo haaye. Eber miyaa, eber miyaa, eber miyaa, eber miyaa waay maogta. Dhag. Wow, maasha Allah, maasha Allah, sharaf waatana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daah furay garoonka.
Waa sax, wuu xarig fure.
Uu furay wejigii koowaad ee ka qalab gurashada ciidamada AMISOM oo muddo 7 sano ah halkan deganaa.
Sax.
Maalintaas kadib waxaa la bilaabay nadaafadii wejiga koowaad. Wejiga labaad ee waxaa la bilaabay oo ah qeybaha kala duwan ee garoonka. Tuuladii cayaaraha la dhahayay, laakiin hadda waa magaaladii cayaaraha Soomaaliya, garoonka Istaadi Muqdisho waa qalbigii ummadda Soomaaliyeed.
Allah, maxaa faraxnay oo faraxnay oo nalaga jajabiyey haddana.
75% Da'yarteenna ayaa indhaha ku haysa.
Waa sax.
Sidaasi lamida 10 ilaa 15 mujtamaca Soomaaliyeed oo guda iyo dibad bahweynta isboortiga ayaa indhaha ku haya. Wuxuu kaloo ka kooban yahay garoonka kubadda miiska, table tenniska, oo ku dhex jira xafiisyada iyo VIP da hoosteeda, oo sida aad arkayseen madaxweynaha iyo kooxdii table tenniska ama kubadda miiska uu soo daahfuray. Saddexdaa xiriir, saddexdaa garoon oo isku jirta ayaa ah wejiga labaad ee garoonka Istaadi Muqdisho ama garoonka cayaaraha Muqdisho.
Eber miyaa, eber miyaa, sharaftaan sugeyn, eber miyaa.
Waxaan bilaabaynaa sanadka cusub, haddii Allah awoodda la ogolaado, qaybaha kale ee garoonka oo noqonayo wejigii saddexaad. Waa guul usoo hooyatay 90% mujtamaca Soomaaliyeed oo dalka ku nool oo gudaha ku nool.
Wallaahi waa faraxsaneen, waa farxad
Maalintaan qabanay xilka wasaaradda, anoo raacaya aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo barnaamijka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ah qorshe howleedka wasaaraddan ay ku howlgalaysay soo celinta garoomada dalka oo uu ugu horeeyo garoonka ciyaaraha Muqdisho. Hambalyaan leenahay.
Wow, iyadaa iskaga dhisanaynaa, wax kale ma jiraan.